Wasiirkii hore ee maaliyadda Somaliland iyo arrimaha dibadda Somaliland, rugcadaaga siyaasiga ah Maxamed Siciid Gees, oo maanta Horn Cable TV ugu warramaya xog waraysi gaar ah Hotel Casal ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu kaga hadlay guud ahaan xaaladda Somaliland ku sugan tahay, nabadgelyada iyo horumarka siyaasadda iyo arrimo kale. Ugu horreyn, Professor Maxamed Siciid Gees oo Horn Cable TV uu weydiiyey bal sida uu u arko hadallada u bilaabmay guddoomiyaha maamulka Khaatuma Professor Cali Khaliif Galaydh iyo xukuumadda Somaliland, waxa uu yidhi:
Waanuna ku hambalyaynaynaa madaxweynaha, waan ku hambalyaynaa tallaabada, waana guul Somaliland usoo hoyatay. Nabad iyo wadahadal ayaa lagu gaaraa horumar. Cid walba waa lala hadlaya, Yuhuudi iyo Carabtii baa wada hadlaysa, gaala iyo Muslim baa wada hadlaya. Inagoo isafgarayna maxaan wada hadli wey? Waa la wada hadlaya. Marka saasaan waa hambaliyo, waa guul.
Dhanka kale, mar Horn Cable TV uu weydiiyey Professor Gees bal sida uu u arko socdaal Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland, maanta uu ku tegay gobollada bariga Somaliland, sida uu u arko socdaalkaasina waxa uu yidhi:
Midka si qurux badan ba haddii madaxweynihii uu maanta Laascaanood iyo Buuhoodle tegayo oo aan hore u tegi jirin, dee waa guul weyn iyana. Waa guul aada. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu Laasqoray wuu tegey, mar hore u tegey, Laasqoray buu ku horreeyey markii hore. Dee maantana hadduu Laascaanood iyo Buuhoodle tago, dee Somaliland way dhammaatay hawsheedii. Cid kaloo waxu sheeganaysa ma jirto, oo ciddii meel kale sheeganaysa ha sheegato. Dee markaa way fiican tahay oo qoladii reer bariga ahayd tii wasaaradda daakhiliga loo dhiibay, weli dhowr meelood oo kalaa noo hadhay oo aanu raadinaynaa iyana inay baashu waa meerto, wayna soo wada maraa meel walba.
Gabagabadii, mar Horn Cable TV weydiiyey Maxamed Siciid Gees bal sida uu u arko siyaasadda axsaabta qaranka Somaliland iyo waxa uu tala ahaan siinayo, waxa uu yidhi:
Laakiin Kulmiya isagaa waday markii mucaaradka ahaa, habeen iyo maalin uu hadli jiray ilaa doorashadii la qabtay, tii baarlamaantii, tii madaxweynaha. Laakiin qolada hadda mucaaradka ah meelay doorashadu doonayaaba ma arag ba iyo meel fadhu baan aragna. Marka axsaabtu waxa ma inay isbedesho oo waddanka waxu soo kordhisaa laga rabaa, in iska aamusnaata lama rabee.
Aadan Cabdi Ciidle, Horn Cable TV, Hargeysa.